Ma yaqaaniin baasboorka yaana waa watan afarta foor dhiga leeyahay, ma yaqaano. Camera isku aada ma yaqaano, suuq sar ma yaqaano, kando haye haye afarta sar kasi waxaa lagu dhahaa mama. Anaa subax midaan ku xigay waxaan dhahay afarta farood saar meesha ku riixna. Markaasuu yidhi, wuxuu dhahay, dhegeyso, qaybtaas maraadi marayaan leenkaana maraan ani marayaan dha ma garad leenkaana maraa maya xagga mar adiga waa qatanta weyse ma garad systemka waa laga shaqeysaa xagga tag. Haye, group dhan waaye, baasbooro waxaa la wataa oo Kenyaan oo weli aan lagu dhufan oo hadda lagu baxayo waayadha 5 bilood, 6 bilood, 7, hal bil, hal sana la sugaa. Annaga sharci waa leenahay, mafahant? Dadka oo jidka video kuduwamo taas shalay waa sababa, maantana jeernaanka lagu soo qoray sax waxaa loo siiyey gaadiley mutatu hadduu ku marka waranaya ya. Waxaan kaloo la hadlaa gabdhaha Soomaaliyeedoy oo mootada gadaal ka saaran. Daraad noo ogeedeen gabadha inta ka dhacday baabuurta korona waa laga tagay. Qiimo ma lihi anaga, wax qiimo aan leenahay oo Ilaah unta ma lahan, ma fahanteen? Waa Ilaah ka cabso. Abaay macaan, abaay, taxi 200, 200 shilin waaye, raac. $1 taa ma dhamo ama $1 iska dheh waaye, raac intaa mooto baashi ay gudiled, ma fahant? Nairobi HIV iyo aniga waxaas markale ka saarnimiyo. Aniga zinistami dhis waxaas aniga weydiinne dadka zinista loo sheegaa. Aniga saan aniga ilmaheyga meeq waaye? Lix waaye, lixdooda kale hooye waaye. Intaa xaaraan galaya xalaal maxaa dhacay? Xalaalaa ujeedaa be. Xasagantaal aaw, xasagantaal soo balaso, xasagantaal soo qabso walaal macaane. Xasagantaal aawe? Waa la soo baxa, Xamar la imaana yaa. Hadda waxaa iga daran askartii lama ciseynayo. Waxaan u jeeda hebelkaa Mahdi midka dhahaya oo macalinkaa Mahdi kii dhahaya oo waxaan arko inta loogu dhuftay. Xasanow, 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 ay ay ay, oo keelama ay dhaftay saan waa ciyo iga baxeen. Marka wallahi maanta waa la ansixiyey. Shalay joorarka lagu soo qoray, maanta waa lagu soo qoray. Waxaas dhan nimanka wax wiish wax iga daranbo dhowcil meeshaana ha oo kiyaal noocan teelayaal waa yaal waa soo gadan lahaye. Hay ciyow ciyow buxuu yahaye. Marka sheekada idin waa u ciyaartiinka dhaaf fiiri. Marka waxaa waaye bismillaahi raxmaani arraxiimi, ebo ebo rabbiyow baryadaada taladeena ragaaday ayaan kaaga rabnaaye, noga raali ahaw, raali ahaw. Soomaalo israbto reebareer la dego, colaadii ku dhex raagtay ilaa Raasa Kambooni iyo Raasa Caseer, rugta Seelac ku taal kuyaba. Rabbiyow, rabbiyow, kuyabo, kuyabo, kuyabo. Alxamdulilahi, waxaan ka sugaynaa inuu faj inuu furo. Waxaan nahay intaa la imaanaa. Fiiri annaga, fiiri bilaa la joogaa Xamar lagu qabanaa. Soomaaliya kuweelka ku dhacay. Waryaa, intay degan tahay mataqaanaa? Isku rarana degan tahay, Islii aad degan tahay, Islii aad degan tahay, dhiiqa dhex maraysaa.
Marka hore horta waxaan idinka codsanaya Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad tamaam oo sariic uu siiyo fanaanka weyn ee Iidle Yare, inaa horta u duceysaan. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo fanaanka ummadda Soomaaliyeed, fanaankiina, fanaankiina, fanaanka yani waxaa weye shakhsi walba oo Soomaaliyeed. Iidle Yare waa nin iska xanuunsan, xanuuno waxaa weeye hadda kolley xanuunadan Soomaalida maanta iskaalada la dhacdo waxaa weeye muxuu ahay howlgabka xitaa maanta ka dhigay shaksi ahaantiisa, xitaa waxaa weeye muunadiisa qurxoonad iyo suuraddiisii. Macnaha waxaa weye dadka qaar markay arkaan ay dhihi jireen Iidle sawti baa u jartaan rabaa, Iidle wejigiisi yani waxaa weye qaabku yani u yaallo kalaan rabaa. Yani dadka qaar ay dhihi jireen, yani Ilaahay ka bari jireen Iidlo kale inuu waxaa weye suuradooda yani waxay mar walba yani waxaa ugu ekeysiiyo. Maanta waa aragteen qaabkaas u ekaaday ninkan.
Yani Iidle ah waa nin iska yani aftahan ah. Markuu soo galo TikToka, fanaan oo keliya maaha, waa nin entertainer ah oo weliba madadaaliye ah, comedian ah, oo marka si yani waxaa weye kalena loo yani loo dhigana, yani ummadda Soomaaliyeed ee aad u jecel yihiin markuu hadlayo. Ani waxaan ku haystaa markuu riwaayadaha sameynayo, waxaan ku haystaa oo kale markuu shaksiyan intuu usoo fadhiisto uu yidhaahdo, "Waxaan idinkaga sheekeynaya sheekooyinka ah, yani ku cibro qaadashada, yani waxaa weye waxyaalahan duniwaadka ah, yani dunida maanta, yani waxaa weye waxyaaba badan oo waxaa jirta Iidle Yare maanta in laga barto ee aad iyo aad u wanaagsan tahay." Sida yani waxaa weeye mararka qaar ani waxyaabahan ka barto waxaa kamid ah yani aabba karti badan inuu yahay. Maqli jirtay hooyo karti badan? Ninkani waa aabbo kartidiisa 100% ay tahay. Adduunka weligay ma arag Iidle Yare nin lamid ah. Iidle Yare waa nin yani waxaa weye Ilaahi subxaanahu watacaala uu ugu taxadaray dhanka yani waxaa weye ilmihiisa, kalgacaylka qalbigiisa yani Ilaahi subxana watacaala ka buuxiyo. Intaa markaan kaga soo tago, Iidle Yare wuxuu ka hadlay pointyaal muhiim ah oo weliba quseeyaan dhalinyarada yani dalka Kenya, weliba caasimadda Nairobi imaanayaan, magaalada Muqdisho dhalinyarada ka imaanayaan. Caqabado fara badan waxaa jiraan oo weliba dhalinyarada maanta yani waxaa weye inay aad iyo aad uga taxadaraan, yani waxaa weye ay muhiim tahay. Iidle Yare sheekaba sheekay keentaaye, sheekooyinkan haddeertan airportku ka sheekeynayo dhalinyarada badanaa horta reer Muqdisho way ku dhacdaa. Ani kuwo badan oo caan ah oo waxaan arkay intay ani isoo wacaan ayagoo airportka joogaan ay leeyihiin, halkan haddii aan magacooda ka sheegay ma rabee, ay leeyihiin, "Yow, airportkiana lagu haystaa." Sababta lagu haysto waa maxay? Yani xitaa ninka ku dhegan ee haysto wuu u jeedaa inuu sharci kusoo galay qofkan waddanka, wuu u jeedaa inuu sharci ku imaaday, fiiso kusoo galay, tigidkiisa u wato, wixii o dhan waa loo jeedaa. Waxaa leeyahay laaluushkeen. Laaluushkeentia waxay u maleeyaan marka in qofka yani waxaa weeye uusan xitaa Ingiriis haddii la dhaho xitaa ma celin karo jawaab. Haddii lagula hadla Ingiriis xitaa, yani "my friend" haddii la dhaho xitaa, waxaa weeye my friendaas inuu ka fahmi keliya laga yaabaa. Marka Iidle Yare caqabadaha uu ka sheekeynaya way jirtaa. Waxyaabahan hadda mootada gabdhaha gaaldam ka raacayaan, waxyaabahan uu ka digaayo weliba ay kamid tahay in uu leeyahay dhalinyarada waddooyinka iskaaga daduubayaan gawaarida. Wiilka maalin dhaweyd dad gaarigu ku dhacay, matatuda ku dhacday. Ma u malaysaa, do you think wiilka asaga in yani waxaa weye ciddi xitaa gaari ku dhufatay in la raadinayo? Cid xitaa saa u fiirinaysa male. Company waa la yaqaanaa gaariga asaga ah, waa company dhan waa oo gaari matatu, yani waxaa weeye oo company waxaa weye company gaari matatuyaasha iskale waa la yaqaanaa. Cid la hadli karta malaha, sababtoo ah ilmaha yarka ah waalidkii baa intay soo dirsadeen waxay dhaheen, "Kac, banaanka kusoo ciyaara." Sida hadda ka hor ninkii waxaa weye waalnaa sheekadii laga tabiyo la yiri nin waalan baa hadda ka hor, yani waxaa weeye niman waalan baa diyaaradda soo raaca, yani waxaa weeye yani lasoo saaraa la yidhi. Markaasaa yani ninkii muxuu ahay pilotka waday diyaaradda ayaa qayladiisa waxankii dadka walaada iska qaylayaan, moogtahay. Markuu adkeysan waayo mid kamid ah waa layle uu is yidhi, wuu yaro aamusnaayo, ninkana u yar roon iyo intuu u yari wuxuu yidhi, "Kaalay, waxaan kuu dhiibayaa diyaaradda haddii waxa weye aad iga soo aamusid dadka asaga." Kii wuu baxay hayuu yidhi, yani wuu degtay, wuu usoo laabtay. Yani waxaa weeye muxuu ahay pilotkii wuxuu yidhi, pilotka wuxuu yidhi, "Awsa waxankii wixii hadda ma jiraan, dadka xaggee aadeen?" Dadkii wuxuu yidhi, "Albaabkaan ka furay, waxaan yidhi kac soo ciyaara." Bannaankii kusoo ciyaaraya dadkii waa diyaaraddu ka daadiyey. Marka hadda waalidiintaa soo dirsaan dadka noocaas oo kale oo ay dhahaan, "Kac, bannaan kusoo ciyaara," waa dad xanuunsan. Xanuunkana hadda waxaa weeye dadka qaar waxay umalayaan waalida keliya umalayaan iyo xanuun sariir lala yaalo. War xanuun waxaa jiro qalbiyan dadka qaar ay la xanuunsan yihiin. Cilmi la-aanta waa xanuun, jaahilnimada waa xanuun, yacni qofka oo kibirka mararka qaar yani waxaa weye iskibriyo, iska dhigdhig wuxuusan ahayn waa xanuun laftirkeeda. Marka Iidle Yare wuxuu ka sheekeynayo o dhan waa wax jiro xaqiiqatan loo baahan yahay wey in yani in badan laga taxadara. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro dhammaanteen meel walboon joogno. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.